Xaaladda dalka Soomaaliya, runtii waxaan dareemaynaa in meeshaas uu ka jiro xoogaa qas iyo jahwareer siyaasadeed. Waxaan kaloo dareemaynaa in uu jiro nidaam hufan oo dadku kalsooni ay ku qabaan oo hadda ama doorashadii ay ku dhacayso ama maaragtay waxa ay ku socdaan. Waxaad kaloo moodaa in ay muuqato markii arrimaha doorashada laga hadlaayo inuu jiro awoodihii lagu qaban lahaa doorashada oo aad mooddo inay isku yaraa qasan yihiin iyo ama qaybsanaan ay ka muuqato markaad eegto dhinaca dowlad goboleedyada, dhinacii dowladda iyo ra'iisul wasaaraha tiimkiisa iyo dhaqan iyo guddiyadii loo xil saaray inay fuliyaan doorashada. Runtii saan xasuusto ilaa iyo saddex road map aya oo doorashadan quseeya ayaa la sameeyey, laakiinse dee waxaad moodaa roadmapyadii inaysan wax hadda hore u socod weyna aysan meeshaas ka muuqan. Waxaa kaloo meesha aan arkaynaa inay ka muuqato in dhaqankii dee odayaasha iyo habdhaqankii siyaasaddu oo ay isku milan yihiin, oo waad dareemi kartaa ninka siyaasiga marku uu asagu kursidoon yahay qaabka uu wax ku raadinayo iyo dhaqankii oo ahaa odayaashii la rabay macnaha inay ayagu awooddooda ama dee hawshooda ay u badneed xagga dhaqanka oo ayaguna siyaasaddii lug la soo galay. Marka niyo markaad eegto guud ahaan xoogaa waxaad mooddaa jahwareer guud inuu meeshaas ka jiro. Dhinaca kale markaad eegtana waxaad arkaysaa koley dee dadaal baa jira oo ra'iisul wasaaruhu inta uu karaankiisa wuxuu isku dayayaa ama guddiyadu inay waxuun qabtaan oo wax socodsiiyaan.
Waa gartay. Marka Ustaad Calasow, sida muuqata doorashada Soomaaliya oo muddo lagu hayay inay bilaabato waa ay bilaabatay. Aqalkii sare ayaa qabsoomay, golihii shacabkana waa ay bilaabatay. Doorashada golaha shacabka oo gobolada waqooyi ku bilaabatay magaalada Muqdisho waxaa kusoo xigay Galmudug iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed. Sida la ogsoon yahay ama dhacdayna, waxaa dhacday in kuraas la boobo oo kuraas badan la isku eedeeyo, sida kursi la isku haystay uu kusoo baxay Yaasiin Farey oo ka tirsanaa NISA, iyo sidoo kaleeto kursigii loo diiday Jawaari oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Arrintaasi bal ka waran, inkastoo haatan la leeyahay kuraastii qaar waa la laalay oo dib baa doorashadooda loogu celinayaa iyo baaritaana lagu wadaa.
Walaal, arrimahaas waxay u muuqataa waxyaabihii hadda aan ka hadlayay oo ahaa macnaha inaysan jirin kalsooni macnaha lagu qabo inay doorashadu si hufan oo xalaala oo nidaama ay u dhacdo. Dabcan waxyaabaha qaar waxaa gadaal ka riixaya siyaasadaha isdiidan, ama ha noqoto midda dowlad goboleedyada ama middan kaleete ee musharaxiinta xaggooda ha noqoto. Tartan culus ayaa meesha ka jira. Qolo walbaana dee waxay isku dayeysaa markay tartan yimaada inay waxuun ayadu xaggooda ay wax ku guulaystaan. Marka taas waxay muujinaysaa macnaha inuusan jirin macnaha nidaam saxsan oo ama hufan ama lagu wada kalsoon yahay oo ay dadku maanta isku halleeyaan, ay dhihi karaan alla ilahay sidaasa aan ku gelin doorashada, ama ha noqdo musharax ama ha noqdo qof kaleeta ee siyaasadda ka agdhow, labadaba.
Waa gartay. Dhanka midowda musharaxiinta, muddooyinkii dambe waxa ay wadaan kulamo, waxa ay sheegayaan in doorashada ay qaadacayaan haddii xalkan ay kusii socoto. Marka maxay tahay kaalinta midowda musharaxiinta ee xalka doorashooyinka haatan socda?
Waa su-aal runtii aada muhiim u ah su-aashaas. Marka hore horta waxaan isweydiinaynaa dee dadka midowda musharaxiintu waa dad Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo xaq u leh in dee kursiga loo doorto. Dhinaca kale dee heshiis waxay ku yihiin uun hadda markaad eegto in ay dowladdan hadda jirta ama nidaamkan hadda jira maaragtay ay mucaarad ku yihiin, laakiinse dee kursiga loo tartamaya waxaad ogaataan inuu yahay hal kursi oo uusan 20 musharax xataa uusan u qaybsami karin. Marka ayagoo dhinacooda eegaya oo tartankan kala dhexeeya xaggan dowladda hadda jirta, haddana runtii xalku wuxuu ku jiraa in maaragtay ay doorasho dhacdo oo waddanka doorasho ka qabsoonto, oo doorashadaasna ay noqoto mid maaragtay qof kasta oo muwaadil ah uu dareemi karo inuu xaq uu ku heli karo, ha noqoto qofka tartamaya iyo qofka codka bixinaya labadaba, in si hufan oo wanaagsan maaragtay doorashadaas ay loo qabto, ayna oggolaadaan qoladan musharaxiinta ahi in doorasho dhacdo, kana qayb qaataan habkii wanaagsanaa ee ay u dhici lahayd arrintaas, si waddanku uga gudbo qalalaasahan iyo isjiijiidkan ragaadiyey.
Waa garta. Marka culayska dhanka siyaasadda iyo doorashooyinka iyo xaaladan haatan taagan, sidee ayaa is leedahay waa lagu gudbi karaa? Maxayna tahay talooyinka habboon ee dowladda Soomaaliya loo baahan yahay inay qaadato si doorasha ay u dhacdo?
Horta niyahow, doorashada marka la qabanaayo, kolley dee dowladdu, weliba ra-iisul wasaaruhu, runtii dadaal u gelayay, wuxuuna isku dayayaa wax macquula oo dadku ay ku qanci karaan inuu qabto. Guud ahaanna Soomaalidu ama dadka bini'aadanka sidoodaba, qofku gaajo waa u dulqaadan karaa, laakiinse waxa la yidhaha cadaalad darradu way ku adag tahay inuu qofku u dulqaato. Maanta haddaad baahato, waxaad isdhihi kartaa beriyaa cuntay heli kartaa, waad ka gudbi kartaa, laakiinse markaad cadaalad darro iyo sinaan la'aan aad dareemaysid, waxa waaye uma dulqaadan kartid. Marka talada aan ku biirinayo waxay tahay in wax cadcad, xalaal maalin cadaa la qashaa la yidhi, wax cadcad la isku dayo oo xoogga iyo awoodda la isku geeyey sidii ay ku hirgeli lahayd. Runtii waxaa ammaan mudan maamulka Hirshabeelle oo markii ay qabteen doorashadii aqalka sare, dadkii kolley tartanka gala intooda badan waxa waaye way ku qanceen. Dadweynaha shacabka Soomaaliyeedna waxay arkeen in meeshaas arrin ku dayasho mudan ay ka dhacday. Marka waxaan rajaynaynaa in qaab noocaas oo kale oo dadku ay ku qanacsan yihiin oo musharaxiintu ay ku qanacsan yihiin, dabcan qof kasta ma wada qanci karo, laakiinse majority in la isku raaco in wax macquul ah meeshaas ay ka hirgasho ayaa muhiima.
أنا الدكتورة لميا عبد النور من لبنان، أخصائية غدد وسكري، الغدد الصماء والسكري و internal medicine. أنا الآن متواجدة في بنادر Polyclinic Center، بالإضافة إلى دعو Community Hospital.
Magacaygu waa Doctor Cabdiqaadir Daahir Maxamed, ka howlgala Banaadir Clinic and Pharmacy. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno inaan soo kordhinay, ay nagala soo qaybgeli doonto insha Allah, oo aan keennay Doctor Lamiya oo ah reer Lubnaan oo from Lubnaana. Dhakhtaraddu waxay ku takhasustay waa internal medicine, sidoo kale waa dhakhtar ka shaqeeya xanuunada ku dhaca dhicaanada ama hormonal deficiency, ahna dhakhtar ka shaqeeya sidoo kale fertilityga ama dadka madhalayska. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa insha Allah